Waxaan taageeraynaa go'aamadii ka soo baxay gobolka Sool. Waxaan taageeraynaa guddigii 33-ka ahaa ee la doortay. Waxaan taageeraynaa aya ka tashiga gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka deegaanka ah ay wada degaan ee beesha reer Fiqishini iyo Dhulbaante, kuwaas oo dhalasho iyo dhaqan iyo dhaliyo saddexdaba wadaaga. Waxaan taageeraynaa inay aayahooda ka tashadaan.
Waxaan kaloo aada u taageeraynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo runtii geed fadhi u noqday in magaaladu ay nabad dib ugu soo noqoto, beelihii meesha degganaana isugu keenay, beelihiina ay go'aanka gaadheen. Waxaan leenahay cid kasta oo Soomaali ah oo Soomaalinima ku jirto waa inay taageeraan go'aankaas kuna garab galaan in beelaha degan gobolkaasi ay masiirkooda ka taliyaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in maamulada dhinacyada ka haya beelahaas u daayaan masiirkooda inay ka taliyaan.
Sool waa xarunta ama hoygii ee gobonnimada ka bilaabatay, xaruntii aasaaska u aheedaa ku taalla. Waxaa lagala diriiray gumaysigii, waxaa lagala diriiray dadkii diinta la dagaalayay, waxaa lagala diriiray Soomaaliya inay gun noqoto. Meeshii saas aheyd maanta ayada inay noqoto meesha dalka Soomaaliyeed u liidato oo laysku dilo oo lagu baaba'o, waxna qabta ma aha. Garaadaa la leeyahay, suldaanaa la leeyahay, dib ha la iskugu noqdo.
Dadkii waxgaradka ahaa ee degaanka u dhashay ee Dhulbahante iyo Fiqishini in muxuu ahaa isaga yimaadeen, guddina samaysteen 33 xubnooda, arrintaasi aayahooda ay uga tashadaan oo uga hadlaan iyagana mataqaanaa. Annaguna kulanka iyagana wuxuu daaran yahay inaanu taageero kulanka halkaa ka soo baxay.
Wixii dhibaatadaa geystay ayaanu iyadana eedeynaynaa oo cambaaleynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaanuna leenahay ha loo madax baneeyo dadka aayihiisa iyo taladiisa. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay ehelka ahaa ayaanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu soo dhaweyneynaa shirka suldaanku ku baaqay, sida odayaashii hore sheegeen, ee gogosha nabadda ee lagaga tashanayo aayaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Beesha reer Fiqishini waxa ay halkan uga tacsiyeynaysaa dhammaan bulshada gobolada SSC dhimashadii iyo dhaawicii ka dhacay magaalada Laascaanood ee ay geysteen ciidamada Somaliland. Beesha reer Fiqishini waxa ay caddaynaysaa in xukuumadda Somaliland ka gaabisay amniga magaalada Laascaanood kadib markii muddo 15 sano ah ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo loo geysanayay haldoorka bulshada Fiqishini iyo Dhulbahante, uguna horeeyey Xuseen Xaaji Dalqaf, Xuseen Afweyne, uguna dambeeyey Cabdifitaax Cabdulaahi Sangub Hadraawi. Beesha reer Fiqishini waxa ay taageeraysaa go'aamadii ka soo baxay shirkii guddigii 33-ka xubnood ahaa ee beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante, taariikhdu marka ay ahayd 6dii ilaa 8dii bishii koowaad 2023-da. Beesha reer Fiqishini waxa ay taageeraysaa guddiga 33da ah ee beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante. Beesha reer Fiqishini waxa ay mar kale taageeraysaa in bulshada deegaanada SSC ka tashadaan aayahooda. Beesha reer Fiqishini waxa ay adkeynaysaa baaqii ahaa in isimada iyo waxgaradka beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante ay isugu yimaadaan shirweyne aayo ka tashi ah, kaasoo horay ugu baaqay suldaanka beesha reer Fiqishini, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Beesha reer Fiqishini waxay si buuxda ugu mahad celinaysaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo had iyo jeer ka shaqeeya nabadaynta iyo horumarka deegaanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.